Hoteelka Rays ee magaaladan Boorama waxaa maanta ka dhacday munaasabad qalinjabin ah, taasoo ay ku qalinjabinayeen 150 arday ah oo ka baxay dugsiga Sheekh Mahdi ee magaaladan Boorama. Waxayna barteen saxaafadda, luuqadda Ingiriiska, kombyuutarka oo ay barteen software iyo hardware. Ugu horeen munaasabadan waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Mahdi ee magaaladan Boorama, Mudane Cabdixakiim Maxamed Xirsi, waxauna ka waramay ardayda maanta qalinjabinaysa waxa ay barteen.
Kombyuutarka heerka ay marayso dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisay kombyuutarka. Dufcadda maanta ka qalinjabinaysa aad ayay uga tiro badan tahay, uguna tayo badan tahay tii hore, because of tirada maanta kombyuutarka ka qalinjabinaysa waa 109 arday. Tirada aan rabno inay kusoo kordhino waxaa ka koowa barnaamijka loo yaqaano ITC, oo aan rabno inaan sanadka cusub haddii Ilaahay aan kusoo kordhino. ITC gaas waa technology ama international technology. Waxbarashadaasna waxay kusaysaa not for the students but for the parents. Waxaan siin doonaa waalidka oo aan u furi doono waxbarashadaas inay u tahay bilaash oo ay ku dhigan doonaan tacliinta nooca ay doonaan.
Waxaa sidoo kale munaasabadan ka hadlay aasaasaha dugsiga Sheekh Mahdi, Axmed Sheekh Mahdi Aadan. Waxa uu ka waramay heerarkii kala duwanaa uu dugsigaasi soo maray.
Nabi calayhi salaatu wasalaam rasuulku sheegay: cilmiga raadi ilaa markaad mahdiga ku jirto ilaa lixidkaa tegayso. Waa xoolka markaad ku jirto ilaa lixidka, waa lifetime-kaagii soo baxaysa. Markaad dhalato ilaa markaad qabriga gelayso ka baxaysa waa noloshaadi. Haddaad cilmi raadi tiraayo damee tiraa, ma dhamayn karaysid. Okay, laakiin waxaad heli karaysaa in kugu filan oo u kala baxda. Ardaydan qalinjabinaysa, Ingiliishka qalinjabinaysa, waxaan isku daynaa inaan gaarsiino heerkooda. Waxaan ka bilaabaynaa beginners ama elementary, waxaan siinaynaa intermediate level, advanced waxaan siinaynaa advanced level.
Munaasabadan intii ay socotay waxaa ka hadleen qaybaha kala duwan oo munaasabadaasi ka soo qayb galay, kuwaasoo marka la isku soo aruuriyo hadalladooda ay ahaayeen kuwa ay taageero xoogan u muujinayaan waxbarashada, islamarkaana ay ku baraarujinayaan bulshada ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal inay ku dadaalaan waxbarashada.
Anoo magacaygu yahay Hodan Abubakar Xasan, ka qalinjabiyey xarunta Sheekh Mahdi Center of Language, qalinjabiyey qaybta saxaafadda, anigoo ku hanweynaa inaan mar walba barto in saxaafadda oon bedelo insha Allah aabahay. Waxaana rajaynayaa inaan ku guuleysan doono hadafka aan leeyahay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.